Doorashadii anuu saddex qodob baan doonayaa. Salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaa maraya laba wafdi oo Cabdulqaadir Jirde hogaaminaya wafdiga xisbiga, Maxamed Warsame oo wafdiga xisbiga ka mid ah, isla markaana ah guddidii Afgarad oo beel ballaadhan oo aqoon-yahankii guddida ay ku dhammaayeen. Waxaan leeyahay halkan waxaa ku fadhidaan dhalinyaro fara badan. Sidii Xasan Macallin sheegay, horta doorashadii u diyaargaroobo, qof walooba kaarkaaga diyaarso, qof walooba guriga ku-xiga iyo ciddii aad kaambayn ugu maqnayd kaambayn ugu maqnow, ciddii guri gacanta ku haysay guriga ha ballaadhiso, rajistarkii iyo qoraalka ha diyaariyeen, fartaa lagu kala baxayaa. Qodobka labaad waxa weeye, waa laydin soo weerarayaa, xisbiga Kulmiya wuu idin soo weerarayaa. Marka hore xisbiga Kulmiya iimaankiinnuu soo weerarayaa, iimaankiinna lacag buu ku soo weerarayaa iyo dhaqaaloo kaarka iyo fartiina dhaqaala lagu dayayaa. Marka labaadna wuxuu samaynayaa brobagande oo wuxuu idin nacsiinayaa xisbigiinna, wuxuu ku sheegayaa xisbi qabiil, wuxuu ku sheegayaa xisbi dhibaato wada. Waxa weeye markaa taana waa ka diyaargaroobaysaan oo waxaa loo baahan yahay inaa iimaankiinna ilaashataan, inaa iimaankiinna ilaashataan. Shantii sanaba dastoorku wuxuu ina siinayaa maalin maanta oo kale ah inaynu farteenna ku beddello maamulkiina xumeeyey oo aynu dooranno maamul ina wanaajiya. Maanta maalintii baynu joognaa, 7 sannadood bay maraysaa, labay ku darsadeen. Shalayna Riyaale waxay ku caayeen wuu kordhisay, wuu kordhistay, iyana maanta 7 sano iyo bar bay marayaan. Arrintu ma sahlana. Fartiinnu maanta waa qaaliya, waxaa ku beddelaysaa nidaam faasid ah, waxaa keenaysaa nidaam saalix oo dalka u shaqeeyo wax ka dhiga. Qodobka saddexaad ee u baxayaa wuxuu yahay dowladnimadu. Dowladnimadu wax sahlan ma aha. Maanta baasaboor aynu dibadda ugu baxno ma hayno, qofkeenna xanuunsada meelaynu u qaadno ma hayno, dowladaha jaarku inama aqoonsana, Soomaali baa laynoo yaqaannaa, danyarta waxaynu siinna ma hayno, kaalmo caalamiya ma helno. Waxaynu dowladnimada u doonaynaa, u dhisanno, ugu soo dagaalannay ciddii waxa ayna gaadhsiin lahayd inaynu dooranno. Maanta umaynaa soo dagaalamin inaynu dooranno aqalladii Ingiriisku ka tegey kuwa xaraashay inaynu dooranno. Hadda Ingiriis baa ka tegey oo Siyaad Barre faqash aynu bixinnay baa ka xishooday oo dowladii Somaliland ee kala dambeeyey baa ka fogaaday. Cid kuwaa xaraashtoo jeebabka ku shubatay inay noqdaan waxaynu u soo dhibannay, oo weliba haddana mujaahidiin ay sheegtaan, iyagoo waxaasoo dhan inagu sameeyey ayaa haddana waxay leeyihin mujaahidiintii baanu nahaye ha nala doorto. War mujaahidiinta xaggay ku dambaysay? Waa kuwii qoloqolo ka dhigay inamadii mujaahidiinta ah wixii halgankii ka soo hadhay ee iska hor keenay Burco gume, Hargeysa gume, isku diray. Intii cagaa beeshay, intii dhagabeeshayna markay xukunkii qabsadeen nin waliba meel buu gaajo ugu dhintay, haddana waa mujaahidiin. Waxa markaa aynu leenahay dowladnimadaynu doonaynaa dhallinyaray waxa weeye midaynu shaqola'aanta kaga baxno, midaynu adduunyada ugu dhoofno. Haddii qofku caawa xanuunsado wadnaha lagu dhufto, fii safaarad waddankeenna joogto fiisa laga qaataa ma jirto. Waxaad dooranaysaa baasaboorkii Soomaaliya, dabeedna waxaad tegaysaa Addis Ababa ama Jabuuti, dabeedna qofka gaari baa la saa, diyaarad baa lagu qaadayaa. Imise qof baa aragteeno meydkoodii diyaaradistoo la soo dejiyey oo hawada laga keenay. Waxaynu leenahay dowladnimada waxaynu ka doonayna inaa fahamtaan baynu u baahannahay. Kaa maanta aynu dooranayno Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu noqdo ka aan been lagu kala sheegin, aanayna kala faqinin, aanayna kala qoqobin. Dowladda maanta joogtaa waxay ugu necabtahay waxay maqasho Burco waa mid ayay ugu necab tahay. Burco waa mid. Haddaad imaka tiraa Burco waa mid, way xanaaqayaan oo iyagaaba ku shiidaya. Burco waa mid dhaha, Burco waa mid, Somaliland waa mid, Berberi waa mid, beele ma jiraan. Kaa maanta aynu dooranay waxaynu ka doonaynaa inuu dowladnimada aynoo dhiso. Ilaahayba kama dhiga haddaynu ka weyna, anagu qabiil ku raaci mayna, maalintuu dhammaysto isagana farteennaynu ku ridaynaa. Hadduu wanaajiyana wanaaggaasaa u joogaaya.